Marka ma dhimanin Professor Jawaari, waa dhuuntay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta hoygiisa rasmiga ah la geeyey, Allah u naxariistay, Brofesor Jawaari oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumka ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday masaajidka Isbaheysiga, ayadoo salaada janaasada uu ka soo qaybgalay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib marxuumka ayaa loo soo qaaday qabrigiisa uu ku yaala qubuuraha Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho, waxaana dadka ehelada marxuumka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyaba ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Brofesor Jawaari oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aanan u gelin taariikhdiisa, waxaan rabaa dabeecadihiisii iyo dhaqankiisii uu kula dhaqmi jiray dadka uu la shaqeeyo ama madaxda uu yahay uu isticmaali jiray. Waxyaabaha xasuusteedii ka go'i lahaa waxaa ka mid ah xilligii annaga uu mataqaannaa guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaayo oo aan howlwadeenka meesha ka ahayn. Waxyaabaha aanan iloobi karin waxaa ka mid ah intuu markaan shaqada ka soo baxno qadanna siiyo ayuu qof walba wuxuu weyddiin jiray wixii dhibaayo, eray bixin hadday noqon laheed. Wuxuu ku tababari jiray dadka shaqaduu ku tababari jiray. Ma ahayn qof isla weyn, wuxuu ahaa nin meel walba uu joogo macallina. Sidaa daraaddeed Brofesor Jawaari waxa aan bartay aniga 1984-tii, isagoo markaas ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wuxuu ahaa sharciyaqaankii ugu horreeyey oo agaasimaha guuda oo sameeyey sharciga shaqaalaha rayidka, laga soo bilaabo gabadha dhulka xaaqaysa ilaa lagu geeyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ninka kategori u sameeyey ay mushaar ku qaataan.
Taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa, sidaan sheegay, Jawaari wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayiduu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayey buu ka mid ahaa. Guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa. Guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha, taariikh is very strong buu lahaa. Waa guddi ahaan annagu proposals baanu wadnaa, laakiin madaxda qaranka weli maanu share garayn, lamaanu wadaagin. Buu waxaa maalmaha soo socda, 7da cashee soo socda loo dhigi doonaa dabcan tacsidii iyo baroor diiqdii. Buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii uu ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta 2da duhurnimo, 3 duhur galabnimo laga bilaabo. 7da cashee soo socda ayuu insha Allahu furnaan doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maktabadiisii maanta way buuxdaa buug taariikh nololeedka iyo dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda la qaatay intaan la qaadan, taariikhdii uu ka soo shaqeeyey buug ah ayuu hadda samaynayey oo gabagaba u marayaa. Kulley waa lasoo bandhigi doonaa. Dowladdana maamuus waa u samaysay, waana u samayn doontaa, taariikhdana waa xusaysaa. Weliba in dadka taala loo dhiso mudan waayo oo jiilalka soo socdo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlaayo in laga hadlo oo taariikhdiisa mar walba la akhriyay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ku tala jirnaa annaga golo wasiir ahaan. Guddi qaran ayaa jiro oo aaska loo magacaabay, ra'iisul wasaaraha uu magacaabay iyo madaxweynaha ay soo magacaabeen. Guddigaasna aas qaran samaynaya ayaa hadda ka tashan doono insha Allah.
Brofesor Jawaari ayaa waxa uu soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka, isaga oo sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dhexe ee dalka. Tan iyo burburkii Soomaaliyana waxa uu ahaa shakhsigii ugu mayalka adkaa ee ku adkaa dowladnimada Soomaaliya.
Professor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday. Qofkii un wax uu ka tabanayo ee jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna Ilaahay cafis ha weydiisto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaya Professor Jawaari. Professorka ehelaan nahay. Professorka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macallin Soomaaliyeed, macallin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa.
Macallin saamayntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaartuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga tegey abaal ummadda Soomaaliyeed uu gashtay. Dowladnimada Soomaaliya muddo 60 sano uu ka soo shaqaynayay, laga soo bilaabo 60-kii ilaa haddeertaan uu ka shaqaynayay. Heerar kala duwan oo u soo maray, shuruuc kala duwan oo asaga maankiisa iyo maskaxdiisa uu ka soo jaray ayaan maanta isticmaalnaa. Marka brofesorku wuxuu naga rabaa inaan abaalkiisa gudno. Maxaase ku gudi karnaa abaalkiisa? Waxaan ku gudi karnaa in dowladnimadii intaa u soo halgamayay aan adkayno, aan xoojinno, shuruucdii iyo nidaamkii uu noo dejiyeyna aan dalkeena ka hirgelino, Soomaaliyana nabad iyo cadaalad iyo barwaaqo aan gaarsiino. Taasaa abaalka Profesor Jawaari lagu gudi karaa. Waxaan odhan karaa Profesor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday, laakiin ma dhiman. Profesor Jawaari waa dhuuntay, ma dhimanin. Mar haddii Soomaaliya ay baarlaman leedahay, Jawaari waa xasuusanaysa mar haddii lagu dhaha baarlamanka Soomaaliya. Marka ma dhimanin Profesor Jawaari, waa dhuuntay. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay ehelkii Profesor Jawaari, wuxuu uga faa'iido badnaa ehel ahaan ummadda Soomaalida uga faa'iido badnaa, oo macallin uu ahaa wax baraayey qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay 2 jir iyo hadduu yahay 20 jir iyo hadduu 60 jir yahayba, Profesor Jawaari kelimad saameyn ku leh waa haya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii un wax uu ka tabanayo ay jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna Ilaahay cafis ha weydiisto. Profesor Jawaari waxaan leenahay gurigiis runtuu u hooyday, cafi saamax Allah naga siiya, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa Profesor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud aa ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo.
Runtii musiibo aad u weyn weeye inaan maanta wayno walaalkeen, saaxiibkeen, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Dee nin aad iyo aad u wanaagsan oo anigu ay saaxiibtinimo iyo rafiiqnimo naga dhexayso, shaqo badanna aan soo wada qabanay ayuu ahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu naxariistiisa janno siiyo, inuu dembigiisa dhaafo, ehelkiisii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar uu siiyo, annaguna inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiis aanu nafidnaynin. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Waa tacasiye qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wada taalla. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel way joogaan, dal iyo dibad, waxaan leenahay sabir iimaan Allah naga siiya. Profesorka waxaan ku xusuusanaa taariikh weyn oo qiimo badan. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliyeed burburkii kadib. Wuxuu saldhig u ahaa dastuurkan hadda dowladda Soomaaliyeed ay ansixisay oo shareecada Islaamka waafaqsan, dadkii soo onkogay ayuu ahaa. Waa nin ahludiin ayuu ahaa. Waxaan ku xusuusanaa ninkii maxaa la lahaaye maalimaha diiniga ah ka dhigay maxaa la lahaay maalin fasaxa. Waxaan xusuusanaa maalinta mawlidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo ku beegan 12-ka bisha Rabiic Alawal. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee fasax qaran ka dhigay. Marka wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo intuu dalka dibdiis joogina sheekh ahaa oo daaci ahaa oo masaajid imaam ka ahaa. Markuu waddanka kusoo laabtayna jagada uu haayay diinta uu khidmaynayey. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel way joogaan, eheladii, axbaabtii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaami, waan ugu tacsiyeynaynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid Profesor Jawaari.
Guddoomiyihii golaha shacabka ee hore, Allah u naxariisto. Runtii waxaa naga tegey tiir adag oo ehel iyo saaxiibtinimo iyo qaraabanimo noogu dhowaa. Si gaar ah annaga famil ahaan wayna taabatay, waayo wuxuu noo ahaa saaxiib, wuxuu noo ahaa garab, taladiisa odaynimo iyo tan dhaqanba intaba waana faarujiyey. Marka xanuun badanaan dareemaynaa. Allahu naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa guddoomiyaheenii Maxamed Cismaan Jawaari. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdows Allah ka waraabiyo, dembigiisii dembi waalid Allah dhaafo, awlaaddiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo intuu la shaqeeyana samir iyo iimaan iyo saadiq Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa maaragtay qof qaranka ku weyn ee dowladnimada ka soo shaqeeyay in badan.
Runtii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, wuxuu dembi lahaana Allah cafiyo, intii oo islaam ay wada shaqeeyeen wax ka dhexeeyana iska cafiyaan. Isagana Ilahay waxaan u baran jannadiisa firdowsa Allah geeyo, dembigiisa dembi waalid Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan u diraynaa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka labada jeer soo qabtay, Maxamed Cismaan Jawaari, oo runtuu ahaa nin aad u qiimo badan. Runtii annaga dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, taladiisii iyo dhiirigelintiisii ayay, maxaa la yihahdaa, kusii noolaa doonaan. Wuxuuna noo yahay runtii cilmi aan dhaxalnay iyo calan aan weynay. Aada umahadsantihiin.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Profesor Maxamed Cusmaan Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, oo ah oday Soomaaliyeed oo khabiir ah oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, dalkanna wax badan ka soo qabtay shaqo. Waana haliyey aan isleeyahay dee way tabi doontaa ummadda Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Waxaana hubaal ah inuu ka baxay maanta qaranka Soomaaliyeed qof qaamuus ah oo arkiifiya ahaa, oo wax allaale wixii loogu tago shuruuc ku saabsan ama taariikh ku saabsan ummadda Soomaaliyeed si hagar la'aana, shuruud la'aana ugu shaqaynayay. Insha Allah qoyskaas, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo qaranka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay sawir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, isagana Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed sawir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Mayba ku tacsiyaanaha Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lama filaan aan ka geeriyooday magaalada Muqdisho. Professor Jawaari may bahayeen laf dhawaran ee dowlad dhiska Soomaaliya. May balana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May baan ku tacsiyaanay dhammaan qoyskii iyo qaraabadii asuu ku geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle. May balana Ilaahay may la raay samare jamiil hanoosi usuun Ilaahay qabrishay han waasici.